Malaysia iyo inuu ka maqnaa risiidkan oo kala cadeynayo.
Wallaahi abaayo, kolley Allahu aclam, laakiin sheekada hadda waxa dadkaas kale dhex geli kara waxay tahay, ma taqaannaa, dadka caanka ah oo ayaga la leebalka ah arrintaas haddii oo laysku gardhigta, ma aragtay?
May, horta caankan abay qalada laga fahmay adigan hadda.
Abay, dadka hadda fiiri, ninka hadda ninkan Dayaxa ayaga wuxuu ugu tago oo u fiisad kareyso dad magac loo youtubere aho, soo ma aha? Wuxuu gurigooda saasuu ku taga, soo ma aha?
Dadka is yaqaan way isku tagaan, haddaa caan ahaaw ama caan ha ahaanin. Qofka caanka markuu yahay micnihiisa maaha inuu kaa ra'yi fiican yahay iyo inuu kaa cadaaladsan yahay micnaheeda maaha.
Abay, kaama Ra'yi kaama ra'yi fiicna, laakiin ayaga dadka caanka ah israaraadsado. Hadduu qofka magac leeyaho kale, saasay ayaga isku mataqaan isku yihiin.
Maya, I understand waxaa ka hadlaysa, waa ka fahamsanahay, waa ka fahamsanahay, I understand. Laakiin waxaa kuu sheegayaa hadda adiga ra'yigaada baxsanaysa, ani ra'yigaa baxsanaya, moogtahay?
Haa.
Dadka caankana ah they come with their ra'yigooda la imaanayaan, micnaheeda ma aha hadday caan yihiin ima arkin hadalkooda aad loo dhegeysanaya. Hadalkooda dad qaldanaa jiro oo markin oo iska qaylinaya meeshaan. Caankan lagu sheegayana waa adigoo saddex meel saddex maalin soo fadhiista meeshaan, wejigaada oo keento oo hadasho oo ra'yi badan baxsata waay, moogido?
Waa ogahay.
Marka midaan kuu sheegayaa, ani Dayax waxaan ku leeyahay, Dayax waxaan ku dhahayaa datekan kala saaraya haddii laga qaldan yahay, hadduu qaldan yahay. Maalintii dharka la dalbanaya, hadduu Malaysia joogay iyo hadduu Africa joogay iyo dharkii la dalbaday inuu wiilkan kale uu ku labisnaa, simple as that. Waxaan wax weyn ma aha. Laakiin dadkan oo markin oo social media ku jira, abayo, waxay u hadlaan keliya qofkaasaa ku yaqaanay, qofkan kuma yaqaano, ma fahante?
Horta abaaye, haddii xataa Malaysia soo jooga Dayax oo wax dalbaday, hoteelkii iyo meeshuu degan yahay alaabtiisa loogu keenaa, ma garata?
No, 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 kama hadlaayo, kama hadlaayo saas, I know, saas kama hadlaayo. Alaabta haddii la dalbay asagoo jooga, micnaheeda waxaa waaye inuu asaga alaabta uu qaatay.
Maad arkin, abaayo?
No, no, saas mana fiiri abaay, kaarkaada haddii marba lagaa iskiin
Dayax codka uu leeyahay uu u duubay oo uu leeyahay uu kala hadlayo lacagatan loogama soo jawaabin, laakiin markuu arkay Saxaaf inuu u jawaabi waaye darteedu adna ula hadlay. Horta ma ogtiin taas?
Maya, dhib male, anaga maba diidanaba inuu la hadlay ciddaan hoos ugu dhigay in kaleto. Arinku muhiimadda saas ma aha. Muhiimadda waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye inuu keeno.
Markii la hadlay abaayo wadanay markii abaayo Marka adiga dembi kaa tirsanayo oo aan kula soo hadlo oo aan ku iraahdo aan si hoose kuula soo hadlo oo aan rabo arrinta inaan hoos u xaliyo, abaayo, labadeen ay inoo dhaxayso oo faamili ahaan inoo dhaxayso, haddii aad arrintii igu toosaysid oo ixumaysid oo hadalka igu adkaysid, arrinta public inay noqonayso horta moogtahay?
Taas laiskuma diidanaba. Ani hadda Dayax kuma haysto, maxaa arrinta public u keento kuma haysto, ani waxaan leeyahay ciddaana uma doodayo ee waxaan leeyahay ninkan lacagaa laga xada, abaayo, dharaa lagu dalbaday, dharkii asaga ma qaadan. Dharkii wuxuu dhahay waxaa qaatay oo watay xalfad ku imaaday magaciisii wiilkan kaleetoo la eedeynayo, ma fahante? Waxa ani tahay waxaan leeyahay Dayaxoo waa lagu dulmiyey, hoos baa rabtay inaa u xalisay, way kugu xaslim, way kugu xalismi weysay. Hadda ma aho haa, come out with all the evidence you have. Wixii caddeynoo haysatid banaanka keen. Dharka in lagaa dalbaday, kaarkaada lagu dalbaday, adereeskaas uu ku tegay, isla markaasna dharkiina uu ninkaas xalfadda ku aaday, intaas hadduu la imaado, simple as that.
Xogti kale aan soo hela marka. Xogti gabadhii Sundus ibnaheedna wuu dhacay, run waay. Gabadhii aan soo hela marka codkeedii. Gabadhaana gabar maskiin waay, gabar oo been sheegaysa ma. Marka ninkan Saxaaf waa ninay u dhammaatay waa. Codkii kale waa kanaa, marka ila dhegeysta marka.
Waa lay dhacay. Maxaa ku dhahaa guri waxaa dhahaa wiil guriga ku yiri isoo fiiri guriga. Onlineka ka fiiriyey, onlineka markuu ka fiiriyey gurigii onlineka, marka waxaa ku qorneyd gurigan guri oo waxaa waaye ijaar ayaa ku qorneyd. Guri ijaara ku qorneyd guriga ijaarka. Marka waxaa la dhahaa intaas oo lacaga waaye hayaa dhahanay gurigaasaa ku hel. Wiilkay dhahaa guri ma yeeshaha. Waa faraxsanaa walaahi, alxamdulilah, saa u faraxsanaa ilaah ogaa. Gurigiyaa tagay, waa taa arkaysaan guriga anoo duuduubaya, laakiin guriga fadhigiisa mar oo qurux badnaa, laakiin fadhigiisa ma soo duubin, ma garateen? Because qofka oo gada guriga naga kareynayay meesha fadhiyey ii ficnaan laheeda haddaa duubi lahaa xataa qofkaas. Soo guriga marka saasaa uga dhacay fadhiga inaana duubinin, maadaama aa qaadanayo dee qofkan kaamirad maxaa uga dawada. Waxaa maalin kasta guri le guri aada weli qaadan maa duubaya isdhahay. Guriga marka lacagtii wax dhahooda shubtay suugsay, yacni qaadaa isdhahay.
Gurigii waxay isdhahdeen markii aad qaadad le maarag si fiican u duub. Anaa waxaa dhahay si fiican waxay soo duuduubis may, waxay dhahdeen wiil markaan qaato waa si fiican u duubaa. Soo imika.
Dan waxaa dhacday guys, habeenkii ilaa habeenkii meelahaas maqrib markay ahayd Baa waxaa dhacday inaan Saxaafa u imaado, yacni lacagta keesha u haaye. Marka wiilka oo ondarkii aniga noo kala dhexeeyey, qofka wax gadanaya aniga noo kala dhexeeyey, lacagtii waxaa dhahay, "Saxaafo, intaas ahaaya, intaas kalena ku dar, lacagta u diraa," dhahe. Lacagtii Saxaafa u keenay lacagtii. Marka Saxaafa u keenay, Saxaafna wuxuu ku diray, yacni akoon ahaan u diray, kaasha u haayay ani asagana akoon ahaan uu ku diray.
Yani dadka oo guriga iska lahaay akoonka soo dirsa, waxay ku leeyahay lacagta kusoo dir.
Yes. So lacagta markaa u diray, waxaa dhacday ina oo qofkii oo gurigii anagoona furi haysanin, yani furi anagoo ka haysanin, dadku waxay dhaheen, waxay noo soo qoreen, yani lacagta hadda hadda soo dira camal.
Hadda lacagta soo dira, agreementiga waa la sameeyey. Saxiixii agreementiga oo halka sana ahay waa sameeyeen dheheen.
Waa sameynay. Warqad feega waxaana loo soo diray agreement oo ku qoran tahay warqada wiil kale haya. Marka anima waa arkin ba wiil kale saaid ugu kalsoonaa bas. Marka waxaa dhahay, haye waay haye kale ma aho ahaa, ani lacagta waa hayaa dhahe. Gurigaasna yani guri marra waa ka helo guriga, yani waxaa rabay inaa yani gurigaas aa qaato. Xataa Adne iyo Amiiro habeenkii waxaa ku dhahay wani casuwa maalinta labaad.
Koko intaysan bixinaan.
Haye.
Maalinta labaad markaa guri aa qaato ay dhahday.
Yeah, wani casuuma taagnaa.
Sababtee dhib ma lahan. Soo hadda sheekada.
So guys, waxaa dhacday in oo markii oo lacagta oo habeenkii qaar diray, akoonka lagu diray, Saxaafna lacagta yani way badneed.
Lacagta markii waxay dhaheen akoonkaan kusoo diray dheheen lacagta berito, hadda lacagta soo dir, berito furaha lagu siinaa oo guriga agreementiga waraaqafeyga soo direen. Waraaqafeyga waxay dhaheen agreementiga waa kanaa, waa lagu sameeyey, lacagta akoonkaa kusoo dir, beri furaha lagu keenaa, guriga lagu nadiifinaa alla ma fahamteen? So iyada lacagtii haafay dirtay, haaf kale waxay dhaheen hadda akoon lamaada usoo direen, waxay dhaheen lacagta kalena akoonkan kusoo shub.
Ani waxaas dhan ma ogeenba. Wiilka oo lacagta kaas akoon kale ku shubay, akoon kale isoo diray bas. Saxaafa waa subaxii waxaa dhahay, "Saxaafo, lacagta kaloo hartay akoonkaas ku shub." Lacagta akoonka lagu shubay. Marka adii lacagta akoonka lagu shubay, gurigiyaa waxaa la dhahay sug, galabkiyaa lagu soo tusaa. Waa baxnay, galabkiyaa isku dhacnay aniga, walaasheydii, wiilkii kale. Fadhigaa farfariisanay, gurigaa u sugaynay sugaynay. Naagta taleefonka way naga qaawan weysay, taleefonka way naga qaawan weysay. Baa fadhinay fadhiga oo waxaa fadhina guriga, dee gurigu weyn yahay maaho?
Haa, banaanka.
Banaanka fadhigaa yaala.
Banaanka, yes, banaanka.
Banaanka iri, haa, banaankiisa fadhiyaa yaala, banaankiisa kusii sugaynay. Saa u fadhinay, u fadhinay, u fadhinay, isla taleefonka ma laga qabanayo wiilkii, wax dhan nasiib ma leh, khadka dhanayba ka maqan taaba.
Waloo.
Markii dambe sidii oo khadka oo uga maqnayd, markii dambe wiilka wuxuu dhahay waa iska baxaa. Markuu iridka waa lay dhacay guys, waa lay dhacay.
Haya akhyaarta, waa maqlaysiin maahano. Wuu dhacay macnaha gabadhan gabar maskiina waa Sundus Ayaanle. Xataa markay qofka kelmad beena ma sheegaysa gabadhan. Haddaa ma ama haddaa dal oo ninkan Dayax been loo malaynayo gabar oo wuu dhacay ninkan, waa tuug wallah, wuu dhacay wallah. War ninkan nacaska ah macnaha way badatay, kiiskiisa waa batay. Gabar maskiinoo dhacay Dayax, wuxuu ka dhacay kaarkii uu ka sawirtay naagtiisa say u hadlaysa waa maqlayseen. Maxaa qorshe ah marka? Ha, maxaa fahmi, maxaa fahanteen marka?
Anigu aqaan meesha magaceeda ma aqaan, waxaas ma aqaan.
War walaalow, adigoo meeshaas jooga 15 beri haddii saan lagu galay, reer Malaysia sheegaysa ayagaaba dhibana u maleeyaa. Marka caayda ay yidhaahdaan, war walaalow, adigu dhib badanaa qarsaya u maleeyaa haddiiba Dayaxdal Nursoo la
Maaye marka maxaa ka dhigi kartiin marka? Sheekada waa fahanteen kolley. Meeshaan dhac caadiyaa ku dhacay dadkii, wallahi waa ka naxa wallahi.
Wallaahi dhicitaanka dhicitaan weligii socon jiray socono.
Marka Amiiran tuugo waay Amiiro Naagtiisani waa tuugo qaris ceeb waa kasaa rasiidyada waa waxaan ujeediin qaabku wax u dalbaday.
Amiira ayadaa masaakiin oo ay dulmiyaan, adna dhe, adna waa naagtiise.
Sorry, sorry, haa.
Amiira walaasheed waa gabadha masaakiinta mar kasta oo dulmiyo waa.
Gabadha waa Amiiro qabaa, adnana waa dulmina. Wax kale waa sheeko kale, waa taas ma fahmi kareen.
Adnoo qabaa Amiiroo dulmiyaa, adnoo qabaa Amiiroo dulmiyaa.
Wuxuu dulmiya male, way isla ogyihiin anise.
Masaakiin waa taa Sindusay la fadhisaa, masaakiin waa naagta la yidhaha Amiiro.
Maya, maya, ma hadda wallahi ninkii wuu ciiboobay. Marka Dayax been ma sheegoy. Marka ninkaa marka maxaa la dhihi karaa marka topiga adinkaa watee, adinkaa wata doodee, maxaa la dhihi karaa ceebtaas hal mar imaad?
Sidaaba arrintiisa cadeeyayo Dayax markuu keensaday daliisha shayn, markuu keenay dharkii dalabkii guriga bahalkiisii, caddaynta ugu weyn waa dharka.
Kamuusan soo hadlin ninkan, isagaa isku caddeeyey. Gabar un dagaalamaysaa la arkay, laakiin waxaa la rabay nina kan inuu soo fariisto oo uu dhaho: "War aniga waa layga khaldan yahay, dharkaygan halkaa iyo halkaasaan kala imid. Dadku dharku waa isku ekaadaan, shirkado badan baa haya. Haddaan doono hadda kahor baan ka dalbaday, wuu dhici karaa." Laakiin Dayax wuxuu keenay daliil cad, laakiin ilaa hadda Saxaaf ma hadlin. Gabar un qaylinayso hadlaysa unbaa la hayaa, ma garat? Anagu waxaan u jeednaa Saxaaf inay arrintu ku caddahay. Gabadhan waa arrin hore, barnaamij hore ee hadda Sundus, ma garata? Way soo cadcaddaa, arrimo badan baa soo baxbaxaya, dad badan oo hadda waxaa soo bixi doona hadda ka hor arrimahan ku dhaceen. Laakiin hadda Dayax wuu ka gacan sarreeya markii runta la sheego, waana lagu Saxaaf arrimahan waa lagu caddeeyey.
Xasanow, ninka wiilka kaleo asagana Farxaan Fashion taleefonna waa laga haystaa la yiri, qalad kalena waa laga galay, laakiin qoladii ka gashay aniga si fiican uma soo dhegeysan. 4 bilood oo Malaysia jooga waa lay dulmiyo isagana yiri. Marka howlaha waa badan yihiin. Dadkaana waa dad TikToka iyo mataqaana YouTube-ka iyo ku nool. Haddii ay tuuganimo ay keenaan, wallaahi sumcadooda iyo iskaraabkaa lagala laabanaa, afkay ciidda gelinayaan haddii iyagoo saasa dadka inay dulmiyaan rabaan, ma garat? Ilaahay Soomaali ma tus. Haddii lagu kaca hadda bis waa u dhamaata. Awalay qaladaad badan galeen, hadday tuuganimadan hadda ku caddaato wa shamsiyaa lagu qaadi doonaa. Ani sidaasay ila tahay. Haddii kale hadda ummadda ha ka garbaxan. Hadda waxay taagan tahay war qaladaa iga gasheena, qaladkayga kasoo jawaaba, ma garat?
Adiga hadda ninkan ma raadi kartaa? Adiga ma la hadli kartaa?
Kee raadinaa?
Ninkan Saxaaf macnaha ma la dhihi karaa waxaan aad ku jirto?
Aniga ra'yiga inta ka dhiibi kara
Saddex qof aa soo dacweysay, gabar yaroo masaakiina wuu dhacay, guri aan kuu kirina u dhahay, gasoo u siiyey, ma fahanti? Maxaa marka xal eh?
Maya, aniga Xasan inaan ra'yigayga ka dhiibto ma ogi, arrintan public-gaa la keena, ma garatay?
Haa, may arrinta public waaye, dad public xalli karaa jira.
Haa, Soomaalila wax ka dhihi karto ninkan qaladkiisa, Soomaaliya qaban karta, ma garatay?
Haa.
Soomaaliya ku nool yihiin oo social mediahaas TikTok iyo YouTube iyo dadkan ka qaraabtaan, ma garatay? Hadday marka ay dad Soomaaliyeed dulmiyaan, the justicekaasaa lagu qaadaa, ma garatay? Hadduu Dayax gardaran yahayna Dayaxa gardarada la saara, haddii ayaga gardaran yihiinna ayagaa gardarada la saaraa.
May gabadhan muxuu u dhacay laakiin masaakiinta guri ii kiriyay dhahday, ma fahantay?
Wallaahi dadka dhan hadde dadka horta gurigooda maxay horta isweydiiya calaama su-aalka ugu weyn, qof kasta maxay gurigooda u geeyaan haddayse balaayo meesha ka jirin?
Macnaha magaalada ay
Malaysia waa la wada degan yahay, ayaga maxay dadka
maya magaalada u kala xiranaa lagu dhahay, ma fahanta adig? Dadkan waa muqalisiin camal ay noqdeen.
waxay dadkay Dulmiyaan, fiiri fiiri, dulmi waa dadkay meesha ku dulmiyaan.
Wallah.
Magaalo waxay u kala xiran tahay male, dad dadka gaado waa magafayaasha oo Libiya oo kale, dadka oo tahriibiin arag.
Naagtiis maxaa loo dhahay? Masaakiin waa ma hadasho, maxaa loo dhahay?
Waxaas waa fiiri, waa been, waa ma garat?
Haa.
Dadkan meeshaan waxa waaye horta 10 magafaa jirta, ma garat?
Hay.
Magafa cadaysta oo dadka tahriibiyo oo keliyihiisa gato oo dadka lacag ka sameeyo.
Hay.
Dadkan marka ayaga magafay waxay ka yihiin Malaysia, ani saa isleeyahay ra'yigayga. Maxaa keeni kara qof kasta oo Malaysia tago inuu ciddan dulmi ka sheegto?
Wallahi la yaab waa wallahi.
Ma taasaa isweydiin u baahan.
Bismillah, war rasiidyada xataa aa lahayaa lagu leeyahay, ka war.
Maya, Toosay usoo wada bixi doonaan.
Wuxuu ku dalbaday.
Ninkaas kalena codkiisa soo raada, qoladii dulmisay aniga ma aqaan, oo Farxaan Fashion laleeyahay, taleefonna waa layga qaatay, qalad kalena waa layga galow leeyahay, ma garatay?
Inaa lillahi wa inaa
Laakiin qofkaas aniga ma soo maqlin, isaga dadka sheekeynaya la maqla, ajalka ma soo dhegeysan.
Wallahi hadda macnaha rasiidyadii oo wax ku dalbaday maaragtay aanba arkooyaaba no.
Haa, ninkan proof oo haystaa ninka la yidhaha. Haddana ogow kaarka Xasan ow, kaarka kaar oo international ma ahe, bangi Muqdisho ku yaalaa kaarka iskale, ma garat?
Haye.
Marka iyagu kuma soo gaari kara. Hadduu Dayax qurba joogta ahaa lahaa oo visa kaarada iyo wuxuu use garaynaya ee kuwaan ay yihiin different ay ahaa lahaayeen, ma garat? Kan bangiga uu ka qaatay bisaa ogaa karo. Saasaa u malaynaa.
Bal wixii hore qayla qayla, codka hore qayla qayla ku jirtay, ii sug bal codka Sundus oo nadiifaan helay.
Lacagta kaloo hartay akoonkaas cusub.
Lacagta akoonka lagu shubay. Marka adii lacagta akoonka lagu shubay, gurigiyaa waxaa la dhahay galabkiyaa lagu soo tusaa. Waa baxnay, galabkiyaa isku dhacnay aniga, walaashaydii, wiilkii kale. Fadhigaa farfariisanay, gurigaa u sugaynay sugaynay, naagta taleefonka way naga qaban weysay. Damba wiilka wuxuu dhahay waa iska baxaa. Markuu iridka ka baxaa balooga rab lagu siiyey. Hadhowti waxaa la dhahay, wiilka waxay dhahay Sundus dadkaas dad tuuga ay ahaayeen.
Way oynaysaa.
Markasta ku celcelinaya ka murgin, waxdhan ha ka murgin, anaga maku joogni miya? Wax walba soo noqonaya.
Gabadha way oynaysaa ka war.
Runtaa ayaa xanuunay walaahi bilaahi taala. Lacagta ku keen aniga gookama lacag la iska qaadanaa oo ani ma ogi waxaa sameeyo.
Haddaa seexatay waa seexan.
War guys, war guys, Cumeriska Soomaali way waalooye walaahi. Lacagta meesha dheenaysa, are you serious?
Waa dadaalaynaa.
Sax.
Waxaa waaye hadduu qofka lacagtaas cuno in lasoo xira ku tusaale.
Abo. Walaa xaqiiqo ninkaas Ilaahay waxaa ka barya, ani waa habaare walaa maalin cada habaare. Waxaa dhahay Ilaahay waxaa ka baryay meel xun lacagtaas ayadoona wax ku cunin meel xunna loo ka galaa. Asad. Ninka Asad lacagtaas soo noqonaysaa hadhow aada kuwana ay dhahay beri meesha tegaynaa raadinaynaa, niyadda adana isii gelinooyin iga tagaa.
Adaa kaga sheekay hadda ka hor ana saa igu dhacday.
Wallahi daas.
Wallahi bilahi hadda ka hor saanay u dhacday, anoo online wax ka gadhooy, alaabtiin lama keenin. Shirkadda la xiriiri, waxay dhaheen yacni linkigaas anaga ma bahaynbo.
Ninka feeg ahaa.
Link finku ahaa. So waxaa way dhacaan, waxaan sameehaynaa hal mar meeting hala sameeyo, Sundus ana kow ka ah wixii ugu soo aad diyaar waay.
Waa lacagteeda meel ma ku bixinay fakiraayo walaahi.
Ma oynaya ana caadi ahay ويعني way iga soo baxaysa bas le.
Saxaafka jira xal wuxuu dhahay ma arki Sundus adoo oynay.
Haa, aniga oynay hadda guri ku keenayo saxaafi dhahay marka kaasaa dada garabta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War waxa waaba tuug bee. War waxaan tuug waayo, wallaahi bilaahi tallah.
Xasana waxaa lagu soo qoro.
Wax gabadha miskiinta waa iska oynaysaa, ka war Sundus.
Fiir, waxaa lagu soo qoro sadoodiisoo tarmuus shaaha ku shubaa lagu yiri, ninka nin waaweynka ah waa.
May sodohdaas xabad waaye, taas sodoh maahane, gabadheeda iyo ma iska celiso, waxaanba horar waaye be.
Waa kaas tarmuus shaaha ku gadiyaa la yiri, waxyaalahaas lagu soo qoro waa.
Ah, bismillah, gabadhan aabba male.
War waan ku salaamaya Xasan Jees, waan salaamaya.
Walaa niyo caadi, walaa sheeko waalanaa meesha ka socoto, ma fahanti?
Haye.
Dee ninkan Saxaaf iyo waxay dhaceen gabar oo Sundus la dhahayo ee haddana nush waxaa laga dhaca kaarki Malaysiyo, dadkii bayba dhacayaanba awal sixir iyo gacan qaad iyo hadda tuuganimay la soo baxeen, ma fahanti?
Yow, laakiinse dee qof yani akoonkaaga oo mataqaanaye oo bangigaaga oo qof yani kaa xadaya waa qof.